الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون. وبعد. Walaalayaal, intiinii la socotay barnaamijkii ku saabsanaa fahamkii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa ay noo maraysay marxaladii aljahru bidacwa, xilligii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii uu fagaaraha soo dhigay kana saaray qarqarsoonidii iyo caburnaantii ay ku jirtay dacwadii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku gudagalay inuu cambaareeyo waxyaalihii asnaamta ahaa oo gaaladu xilligaa ay u yiqiineen ilaahyaasha ayuu nabigu cambaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii xilligaa joogtay ayaa waxay u arkeen cambaarayntaas waxyaalihii ilaahyaasha ay u yiqiineen laga cambaareeyey in maaragtaahay ayaga diin saxa laga hor istaagahayo oo kale ayay u arkeen. Markaasay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxay u qaadeen colaad aada u ballaaran ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay ka soo marsiiyeen dhibaatooyinka aanu gadaal aanu ku qaadan doonno, isaga oo xilligaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam mar walbaba dhahayay: ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila allaahu tuflixuu. Wardadow dhaha laa ilaaha ila allaahu, ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, tawxiidkaa qabta oo tawxiidkaa qira, sidaa dhaha aada liibaantaane ayuu nabigeenu dhahayay calayhi salaatu wasalaam. Marka sida aanu casharadeenii horeba aanu horay ugu soo faahfaahinay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ka mid ma ahayn, diintiisana ka mid ma ahayn inuu maaragtaahay tawxiidka uu qaybiyo oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhaaho tawxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood oo tawxiid aluluhiya iyo rububiya iyo alasmaa wasifaat. Taas ayaan walaalayaal aan ahayn wax laga qaatay diinta islaamka, lugna aan ku lahayn shareecada islaamka. Maxaa yeelay dadka odhanaya gaaladii hore waxay yiqiineen qayb ka mida tawxiidka oo waxay yiqiineen tawxiidka la yidhaaho tawxiid rububiya. Taas waxaa walaalayaal si cad u radinaya qur'aanka kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waa ka Alla yidhi gaaladii xilligaa joogtay isagoo la hadlayay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Dadow caabuda rabbigiinna idin barbaariyey, alladii allahaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina min qablikum dadkii idinka horreeyena abuuray. War allaha sidaa idin abuuray oo idin soo barbaariyey, allaha caabuda oo asnaamtan ka taga ayuu Alla ku yidhi gaaladii xilligaa noolayd isagoo Alla la hadlayay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii gaaladii xilligaa noolayd ay oqoon lahaayeen tawxiidkan la yidhaaho tawxiid rububiya ay oqoon u lahaa lahaayeen, Ilaahay wuxuu dhihi lahaa: yaa ayuha annaasu icbuduu ilaahakum. Ilaahakum Ilaahay ma dhihin. Waxa uu Alla caddeeyey inaysan xataa tawxiid rububiya aysan wax oqoona u lahayn, wax tawxiida oo gaaladii ay yiqiineenna aysan jirin. Taas ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku yidhi ucbuduu rabbakum. Marka waxaa aayaddaasi si cad ay maaragtaahay u radisay ama si cad ay u baabi'isay hadalkan maaragtaahay la faafinayo Oo madaarista carruurta qaarkood maaragtay lagu dhigahayo oo laleeyahay tawxiid rububiya ayay gaaladii hore yaqiineen. Midda kale, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi suuratu Alancaam: "Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun." Kuwa gaaloobay waxay la ekaysiyaan allihii barbaariyey ayay ilaahyaasha kale la simaan, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Marka kafaruu birabbihim waxaad ka dareemi in maaragtay nimankani ay xataa ku kufriyeen oo ay diidanaayeen tawxiidka la yidhaaho tawxiid rububiya. Marka aayaddaas ayaa iyaduna si cad waxay maaragtahay ay u caddaysay in tawxiidka la yidhaho tawxiid rububiya gaaladu aysan wax oqoona aysan ku lahayn, waana midda dhan ee Qur'aanka loo soo dejiyey in maaragtahay gaalada laga dhaadhacsiiyo tawxiid rububiya. Waxa uu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, isaga oo haddana gaaladii xilligaa joogtay la hadlayey: "Wadaraba lana mathala wanasiya khalqah, qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara." Gaaladii xilligaa noolayd waxa ay soo qaadi jireen lafaha burburay, ayay intay sidaas u soo qaadaan ayay nabiga kala hor iman jireen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo dhahaya: "Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim?" Waa kuma qofka noolaynahaya lafahan oo sidaa u burburay ee dhahaya aakhire ayaa dib loo soo noolaynahaya lafahan sidan u baaba'ay? Ma waxaas ayaad nagula hadlaysaan, ayay gaaladii dhihi jireen. Ilaahay markaas ayuu u jawaabay oo uu yidhi: "Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara." Waxaad ku tiraahaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lafahan waxaa soo noolaynahaya allihii markii horeba abuuray. Hadda waaba laf burburahe, iyadoo waxba ah oo wax ka jira aysan jirin allihii abuuray, allahaasaa haddana dib u soo celinaya ku dheh. Marka gaaladii sidaas aaminsanayd oo aayaddaas waxay iyaduna si cad ay maaragtahay u qeexday in gaaladu aysan oqoonin wax tawxiida, ama ha noqdo tawxiid aluluhiya ama ha noqdo tawxiid arububiya. Maxaa yeelay ninka gaalka ah ee laf baaba'day intuu soo qabto nabiga hortiisa sidaa lafta intuu ugu budaago dhahayo yaa laftaas soo noolayn kara, miya walaalayaal la odhan karaa tawxiid ayuu wax ka yiqiina? Ma suurtogelayso. Waxaad kalood garanaysaan gaaladii xilligaa joogtay in aysan wax tawxiida aysan shaqo ku lahayn. Ilaahay markuu hadlahayey oo gaalada uu ka sheekaynahayey wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: "Man ashaddu mina quwa, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wa kaanuu biaayaatina yajxaduun." Gaaladii waxay yidhahdeen: yaa annaga naga awood badan? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Awalam yarow, ma arkin miya, ana Allaha aladii khalaqahum, allihii iyaga abuuray, huwa ashaddu minhum quwa, inuu ka awood badan yahay ma arag miya? Wa kaanuu biaayaatina yajxaduun." Waxay ahaayeen gaaladaas kuwa diidan aayaadkeena. Marka waxayba ictiqaadsanaayeenba iyagu inay Alle ka awood badan yihiin subxaanahu wa tacaala ayay ictiqaadsanaayeen gaaladii hore. Ma qof caaqila ayaa dhihi kara Fircawnkii dhahayey "Ana rabbukum alaclaa", waxaan ahay rabbigiinii sarreeyey, Fircawnkii dhahayey miyaa yaqiinay tawxiid arububiya? War tawxiid rububiya iyo tawxiid aluluhiya gaalada agtooda isaga mid ayay ahaayeen, wax ay ka yaqiineen ma jirin. Maxaa yeele Fircoon marna rububiyu cabiray oo wuxuu yidhi "Ana rabbukum alaclaa", marna wuxuu yidhi "Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayrii." Mar wuxuu yidhi haddana "Lain ittakhadta ilaahan gayrii la ajcalannaka min almasjuuniin." Haddaad samaysato Nebi Muusow ilaah aan aniga ahayn, waxaan kaa yeeli doonaa dadka la xabisay oo xabsiyada ku waara ayaan kaa dhigi doonaa, ayuu yidhi. Mar kale wuxuu yidhi "Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun." Marka nin marna dhahaya "Ana rabbukum alaclaa", rububiyada aniga iskale, tawxiid rububiya aniga iskale mar dhahaya, marna dhahaya "Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayri", ilaahaan aniga ahayn ma jiro dhahaya, ma ninkaasaa la odhan karaa tawxiid la yidhaaho tawxiid rububiya ayuu oqoon u lahaa miyaa la odhan karaa? War gaalada walaalayaal isugu mid ayay ahaayeen, wax tawxiidana shaqo kuma aysan lahayn. Marka aayadahan Ay daliishanayaan dadkan tawxiidka qaybinahaya, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Markaad weydiiso oo tidhaaho yaa cirkaya dhulka abuuray, gaaladii waxay dhihi jireen Ilaah baa abuuray. Taa waxa weeye waa wax aan qalbiga ka jirin oo xujada markii lagu soo oogo ayay beenbeen dhihi jireen Ilaahay ayaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ina Allaha laa yahdi man huwa kaadib kafaar. Gaalada inay been arrinkaa ka sheegahayaan aayadda ayaa caddaysay, waa beenaalayaal wey. Yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, waxay idinku ridlo gelinayaan afafyaalkooda, quluubtooduna way diidan tahay Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad kala garanaysaan in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddeeyey in maaragtaahay qabriga markii qofka la xabaalo la su'aali doono oo su'aal la weydiin doono ayuu noo caddeeyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxa marka xadiiskii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey uu ahaa in qofka qabriga markuu galo la weydiin doono man rabbuk, Rabbigaa waa kuma ayaa la su'aali doonaa qofku markuu qabriga galo. Marka haddii dadkan tawxiidka qaybiya oo sheegtay inuu tawxiidku qaybsamo, haddii tawxiid rububiya ay gaaladu yaqaaneen, maxaa qabriga markay galaan loogu weydiiyaa tawxiid rububiya oo loo leeyahay man rabbuk, rububiye ma taqaan, maxaa loo leeyahay? Hadday awel gaaladu tawxiid rububiya oqoon lahaayeen, su'aasha qabriga waxay noqon lahayd cayaar cayaar iyo wax dheeldheelahon waxba ka jirin ayay noqon lahayd. Ilaa qofku wuxuu hore u yaqiinay in la soo su'aalo lagu soo celiyo ayay noqon. Marka hadalkii walaalayaal gabagabadiisii iyo xaasilkiisii waxa weeye, taqsiimkan tawxiidkan la qaybiyo waa fikrad dhalatay 800 oo sano markii laga joogay hijradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa qarnigii sideedaad ee hijriga ayaa la maqlay fikraddaas ina soo shaac baxday. Waa fikrad uusan nabigu calayhi salaatu wasalaam uusan qabinin, asxaabtiisuna aysan qabinin, salafu saalix aysan qabanin, alkitaabu wasunnana aan laga soo qaadan, raadna aan ku lahayn. Marka bayaankaas kabacdi laga soo saaray taqsiimka tawxiidka la qaybiyo in uusan ahayn wax shareecada islaamka raad ku leh. Kabacdi waxaa loo baahan yahay in maaragtahay laga waantoomo oo maaragtahay shareecada aan lagu been abuuranin oo wax shareecada aan ka mid ahayn aan la dhihin sharciga ayay asal ku leeyihiin ama sharciga laga soo qaatay aan la dhihinin. Intaa haddaanu uga baxno tawxiidkii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu yeeri jiray, dhibaatooyin fara badan ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam walaalayaal uu kala kulmay tawxiidka uu maaragtahay dadka ugu yeeri jiray. Haddii qaybo ka mid ah aanu ka soo qaadanno dhibaatooyinkii uu nabigu kala kulmay calayhi salaatu wasalaam faafintii tawxiidka, gaaladan reer Quraysh markii ay ogaadeen in islaamku uu ku soo kobcahayo magaalada Maka, waxay dhibaatooyin fara badan u geysteen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabteena. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas qisadii uu warinayey saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas. Wuxuu yidhi: bayna annabiyu sala allahu wasalam calayhi yusallii fii xijri alkacba id aqbala Cuqbatu bnu Abi Mucaydin fawadaca thawbahu fii cunuqih fakhanaqahu khanaqan shadiida, faaqbala Abu Bakrin xataa akhada bimankibih wadafacahu can الnabiy sala allahu wasalama calayhi waqaal: ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah? Wuxuu yidhi Camr bnu Alcaas, isaga oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukanaya Kacbada agteeda ayaa waxaa soo qaabilay nin gaala ee la odhan jiray Cuqba. Cuqba maradiisii ayuu nabiga qoorta uga dhejiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabiga qoortiisa ku ceejiyey maradii u watay gaalkaas. Isagoo nabigu sidaa u dhibaataysan ee gaalkaasi ceegada ku hayo ayaa waxaa yimid Sayidina Abubakar. Markaasuu ninkii gaalka ahaa garbaha intuu ka qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhinac uu u tuuray. Markaasuu yidhi Sayidina Abubakar: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? War ma waxaad ku dilaysaan ninkan inuu yidhi Ilaahay ayaa Rabbigay ah?
Yaa Rabbigay waa Alle miyaad ku dilaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qofuu xoola ka qabaahi ma jiro, qofuu dhibaato u geystay ma jirto, qofuu aflagaadeeyey ma jirto, qofuu maaragtaa gurigiisa ugu soo galay ma jirto. Ma waxaa keliyaad ku qoonsateen Rabbigay waa Alle inuu yidhi? Miyaad sidaa ugu dhibaysaan oo sidaa adduunyada aad ugu cadaadinaysaan, ayuu yidhi Sayidina Abubakar. Xadiiskaas ayaa waxaa wariyey Imaamu Albukhaari, saxiixiisa uu ku wariyey. Xadiiskaas ayaa, walaalayaal, waxaad ka qaadan kartaan dhibaatada baaxadda leh oo caqliga bini aadamka ka weyn oo nabigu u soo maray faafintii diinta islaamka uu ku faafinayay Jasiiratul Alcarab iyo caalamka dhammaanba. Waxaad qisada ka qaadan kartaan oo kale Sayidina Abubakar shajaacada iyo geesinimada xaddhaafka ah ee uu ku noolaa cumrigiisa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunida uu ku gaarsiiyey. Maxaa yeelay, geesinimada meeshan laga qaadanayo ayaa waxay tahay xilligaas ayaa islaamku wuxuu ku jiray daqdi iyo ciriiri xaddhaafa ayuu ku jiray. Isagoo xilligaa islaamku daqdigaa iyo ciriirigaa ku jira oo qof muuminaba lagu diimo ama qof muslimaba lagu diimo oo gaaladu adduunka ay haysato, gaar ahaan magaalada Maka maamulkeeda ay gacanta ku hayso, ayuu Sayid Abubakar gaaladii dhexdeeda intuu ka soo istaagay ayuu ninkii nabiga ceejinayey ka qabtay, dhinacna uga tuuray isagoon ka baqaynin gaalada. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinkii loo geystay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu warinayey Cabdullaahi bni Cumar, Bukhaariguna uu ku wariyey saxiixiisa. Wuxuu yidhi: bayna anabiyi sala allahu wasalam calayhi saajid wa xawlahu naasu min Quraysh, jaa'a Cuqbatu bni Abi Mucaydin bisala jazuur faqadafahu calaa dahri الnabiy sala allahu wasalam calayhi falam yarfac ra'sah, fajaa'at Faatimatu radia allahu canha faakhadathu min dahrih wadacat calaa man sanaca dalik. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, isaga oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuudsan oo wejigiisii sharafta badnaa dhulka ku haya oo hareerihiisana nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii reer Quraysh ay fafadhiyaan, ayaa waxaa yimid gaaladii way tashadeenoo waxay yidhaaheen: "War ninkan sujuudaya," waxay ula jeedaa nabiga, "yaa halaha geela meesha ay ku dhalaan xerada inta taga mandheer yaa ka soo qaada oo dhabarka ka saara intuu sujuudsan yahay?" Ninkii qoomkaa ugu hooga badnaa ee ugu nasiibka daraa ee ugu gaalnimada badnaa ayaa soo istaagay, waa Cuqbatu bni Abi Mucayd. Wuxuu keenay mandheertii halaha geel ay ku dhaleen, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa ka saaray isagoo alle u sujuudsan. Rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam madaxiisii kor uma qaadin, sujuuddii iyo ducadii iyo rabbitooggii ayuu nabigu iska sii watay sala allahu wasalama calayh. Isaga oo nabigu xaaladdaa murugtale ku sugan ayaa waxaa timid gabadhii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Faadima binti Rasuulillaah. Markaas ayay ka qaaday nabiga dhabarkiisii calayhi salaatu wasalaam wasakhdii ay saareen ayay ka qaaday. Waxayna Faadima markaa habaartay dadkii arrinkaa lugta ku lahaa ee arrinkaa foosha xun nabiga ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayay Faadima ay habaartay. Waxaa kaloo ka mida dhibaatooyinkii baaxadda lahaa ee nabigeenna loo geystay xilligii uu diinta faafinayey, markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo agmarahayo nimankan gaalada ah ama dariiq uu gooni u marahayo, hoos ayay iska qunjin jireen, way ku jeesjeesi jireen, way caayi jireen markuu waddooyinka uu nabigu marahayo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu wariyey Imaamu Tabari iyo Ibnu Isxaaq, labadooduba ay wariyeen, gaalada qaarkood inay soo qaateen xoogaa cantooda ah oo carro ah ayay soo qaadeen. Markaas isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka waddooyinkeeda waddo ka mida marahayo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxa ay uga daadiyeen carradaas. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii u laabtay isagoo carradii madaxa ay ka saaran tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga u soo istaagay gabdhihiisii mid ka mid ahayd isagoo iyagoo carradii ka dhaqaysa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxiisii sharafta lahaa, ooyeysana gabadhii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna uu leeyahay: yaa bunaya, laa tabki, fa ina Allaha maanicun abaak. Gabadhaydiyey, waxba ha ooyin, aabbaha Ilaah ayaa difaaci doona, ayuu nabigu dhahayay calayhi salaatu wasalaam. Qisadaas ayaa waxaa laga soo xirtay ama aasaaskeedu uu ku qoran yahay kitaabkan la yidhaaho Taariikhu Dabari iyo siirada Ibnu Hishaamka. Asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa iyaguna wax sidaasa aan ka yarayn dhibaatooyinkii faraha badnaa ee loo geystay nabiga asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam, ilaa qaarkood cadaabkii loo geystay ay u dhinteen, qaarna ay u indhabeeleen, iyaga oo markaa cadaabkaasi uusan maaragtaahay ka leexinaynin diintooda sharafta leh oo markaas asxaabtu ay haysteen, uusan ciqaabkaasi marna uusan ka leexinaynin. Waxaanu soo qaadan karnaa xadiiskii uu wariyey Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala oo uu ka warinayay Khabaab bnu Alarat. Khabaab ibnu Alarat ayaa wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu wasalam calayhi wahuwa mutawasidun burda wahuwa fii dilli lkacba, waqad laqiina min almushrikiina shidda, faqultu: ya rasuula Allah, alaa tadcu allaha lana? Faqacada wahuwa muxmaru lwajh, faqaala: laqad kaana man qablakum layumshadu bimishaadi alxadiid ma duuna cidaamihi min laxmin aw casab ma yasrifuhu dalika can diinih, walayutimana allahu hada alamr xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah. Wuxuu yidhi Khabaab: waxaan u imid nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo nabigu barkin dhigtay Kacbada hooskeeda, gaaladiina aanu kala kulannay dhibaatooyin fara badan. Waxaan ku idhi: Rasuulka Ilaahayow sala allahu wasalam calayhi, maad noo ducaysid? Maadigaan noo ducaynayn, rasuulka Ilaahay, oo dhibkan nala ku hayo iyo cadaadiskan gaalada ay nagu hayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga kor qaado, soo noo ducayn maysa? Wuxuu yidhi markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: war dadkii idinka horreeyey ee muslimiinta ahaa seedahooda iyo hilibkooda iyo lafahooda ayaa bir loogu shanlayn jiray oo bir la dhex gelin jiray, isaga oo arrinkaasi diintooda uusan ka leexinaynin oo diintooda ay haystaan oo diintooda ay ku mitidahayaan oo diintooda ay ku dhegahayaan ayaa maaragtaa birtaa loogu shanlayn jiray, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Ilaahay ugu dhaaranayaa, buu yidhi, Ilaahay inuu arrinkan dhammaystiri doono oo diinta islaamka ah, ilaa qofka musaafirka ahi uu ka soo socdo Sanca oo Xadramayd uu u soo socdo isagoon ka baqaynin Ilaahay mooye, muslimku ammaan uu intaasoo masaafo ah dheer uu isugu maro, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaba ayaa dhibaatooyinkaas faraha badan lasoo marsiiyey, waana sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay inuu maaragtaahay imtixaan uu ku rido dadkiisa isaga rumeeyey ilaa ay aakhiro ka tagaan. Waa la shiilahayaa, waa la kululaynhayaa, waa la luulahayaa dadka mu'miniinta ah. Muuminkuna imtixaan maaragtahay kama baxo ilaa uu jannada ka galo. Markuu jannada galo, markaas ayaa muuminka waxaa u bilaabata raaxo lama ilaabaan ah oo weligii uu ku noolaanahayo, oo uusan ka jiranaynin, oo uusan ka gaboobeynin, oo uusan ka safraynin, oo meelna uusan ka aadaynin ayaa u bilaabanaysa markii muuminku uu jannada labada cagood uu saaro. Laakiin intii jannada uu maaragtay ka gelahayo, waxa ka sokeeya oo dhan muuminka waxaa laga maarmaan ah dhibaatooyin iyo cudurro iyo hantila'aan iyo rafaad inuu maaragtahay ku jiro, waa laga maarmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kitaabkiisa ku yidhi: Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: dadku ma waxay u maleeyeen in looga tegahayo aamana, Waan rumaynay oo keli ah in laysku dhaafayo miyay dadku u maleeyeen, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ayagoo aan la shiilin oo aan la imtixaanin oo imtixaan aan lagu ridin miyaa intaa looga tegahaya, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, waxaanu shiilnay oon imtixaanay ummadihii ka horreeyey mu'miniintan. Ilaahayna wuxuu kala ogaan dadka beenaalayaasha ah iyo dadka runta sheegahaya ayuu Ilaahay kala ogaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kala yidhi aayad kale Ilaahay uu ku yidhi subxaanah: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam allahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, ma waxaad u malaynaysaan inaad janno gelaysaan isagoon Ilaahay ogaanin dadkii jihaaday iyo dadkii ku sabray diinta oo adkaystay? Isagoon dadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala ogaanin miyaa janno layska gelahayo? Dee meel janno loo gelahayo ma jirto, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinkaas ayaa loo soo marsiiyey diinta iyaga oo la imtixaanahayo. Ilaahayna aayad kale wuxuu ku yidhi: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Ma waxaad u malayseen, buu yidhi Alle, inaad janno gelaysaan isagoon idiin imaanin wixii u yimid ummadihii idinka horreeyey, ummadihii tegey oo baaba'ay oo geeriyooday, wixii ku dhacay oo cadaab iyo imtixaan iyo dhibaatooyin ah, iyagoo arrinkaas aadnan soo marin miyaad u malaynaysaan inaad janno gelaysaan? Ummadaha hore waxaa taabtay dhibaato iyo baas ayaa taabtay, waa la lulay ilaa rasuulkii iyo mu'miniinta ay ka yidhaahaan: mataa nasrullah, war aaway gargaarkii Ilaahay? Ilaa ay ka yidhaahaan oy ka dhibtoodaan ayaa la ruxay mu'miniintii hore. Iyadoon sidaasoo kale laydiin ruxin miyaad maaragtahay aada u malaynaysaan inaad janno gelaysaan? Khabaab oo ka mid ahaa asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu cadaabi jiray, laguna cadaabin jiray diintaada ka laabo, isaga oo dhabarka loogu seexinayo dhimbilo dad ah oo holcahaya ayaa dhabarka loogu seexin jiray. Markaasaa la dhihi jiray: sidan ayaa lagu cadaabi, haddii kale diinta islaamka ood haysato ka bax oo dib ugu laabo, ayaa maaragtahay Khabaab uu dhihi jiray. Cadaabkaas aad u kulul ayaan maaragtahay ka leexin jirin Khabaab inuu Ilaahay rumaysto subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka iibsaday naftoodii iyo xoolahoodii, wuxuuna uga iibsaday inay janno leeyihiin. Naftaada diinta u hur, xoolahaaga diinta u hur, lacagta aad helaysaahina waa janno. Marka dhibaatooyinkaas waa lagama maarmaan in maaragtahay ay soo maraan maaragta qof kasta oo muumin ah, sidaas in lagu cadaadiyo. Marka iyada oo walaalayaal waxaa isxasuusin mudan asxaabtii inaga horreysay iyo dadkii la noolaan jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, iyada oo dhibaatooyinkaas baaxadda dheer lasoo marsiiyey oo diintooda sidaas ay ugu mitidi jireen, maca daalikana aan diintooda ilmilicsi aan ka laaba jirin. Innaga xaaladeennu maxaad u malaynaysaan? Waad garanaysaan, dad kale ayaa maaragtaahay, dad kale oo garanaysaan ayaa diintoodii dadaa waxay ku iibsanahayaan waxa calooshooda ay ku shubtaan ayay diintoodii ku iibsanahayaan. Waad garanaysaan, dadaa maaragtaahay uga haajiray waddamadoodii iyo masaajidoodii iyo dugsidoodii, iyaga oo doortay waddamada gaalada iyo dhaqanka gaalada doortay. Ama qaarka xataa meeshan joogana qalbiga ayay gaalada kala jiraano. Waad arkaysaan siday u dhaqmahayaan, siday isku laynahayaan, sida gaalada loola kala saaxiibay, sida gaalada loola kala xirtay, sida gaalada calaaqaadka loola kala yeeshay, oo nin walbaahi gaalkiisa uu u arko walaalkiis oo kale oo muslima uu u arko. Waad garanaysaan. War walaalayaal, waxa aanu maaragtahay leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga raali noqon karaa diinta inagu aanu haysanno inaanu ka run sheegno oo aanu ku dhaqanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka baqno. Diintu waxay u baahan tahay, walaalayaal, in maaragtahay lagu gacan adaygo oo Ilaahay si dhab ah uu qalbigaaga uga arko in maaragtahay isaga aad ka cabsanaysid, inaad maaragta isaga aaminsan tahay, inaad isaga ku kalsoon tahay. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigaaga ka arko. Taas ayaana aanu ku badbaadi karnaa.
Dhibaatooyinka adduunyo iyo dhibaatooyinka aakhirana dhammaan aanu uga badbaadi karno. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligaas dhibaatooyinkaas faraha badan la marsiinayay ayuu wuxuu ahaa mid maaragtahay aada u sabar badan oo aada u adkaysi badan oo marnaba maaragtahay aan u jixin jixin, marnana aan u dheg raaricin dhibaatooyinkaas baaxadda dheer oo diintiisa loo soo marsiinayo. Waxaana laga rabaa qof kasta ee muumin ah inuu sidaas diintiisa ugu adkaado. Marka casharkeennan ee maaragtahay ku saabsanaa siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ama fahamkii siirada ayaa walaalayaal intaas noogu sinan. Inta aanu dib ka kulmi doonno waxaanu leenahay wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.